Munaasabad loogu baroordiiqaya dadkii ku geeriyooday ee 14-kii Oktoobar oo ku aasteysaneeda 2017-dii maanta oo kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Cabdifitaax Muumin Ilkaasi.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid loogu baroordiiqayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay boqolaal shacab ah, kuwa uu aada ugu qiiraysanaa wixii ka dhacay 2017-kii isgoyska Zoobe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kala qayb galay munaasabadani loogu baroordiiqayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay inay aada ugu qiiroonayaan wixii ka dhacay halka ay maanta isugu yimaadeen.
Gurmadkaas qaran oo ahayd mid lagu midoobay ummadda Soomaaliyeed ee ku midowday cadowga ummadda Soomaaliyeed siday u baabi'iyeen nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan dadkii ku sugnaay. Waxaan leeyahay aad iyo aadaan ugu mahad celinaa intii markaas Soomaalinimo ku jirtay ee u gurmaday dhibaatada meeshaan ka dhacday, hadday noqon lahayd mas-uuliyiinta waddanka ugu sarreeya, u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaraha iyo shacabkii oo isku duuban, aysan ka dhicin masiibada meeshaan ka dhacday. Soomaaliya 30 sano dhibaato ayay soo martay, laakiin tan mid lamid aysan jirin. Waxaa sameeyey qof mas-uul aan ahayn ama aan dareemi karin ummadda Soomaaliyeed inay xanuun leedahay, qof muslin ah oo shaqaysta oo raadinayo quutulyoon ama arday masaakiin ah ama hooyo masaakiin ah in lagu laayo iyo aabbo masaakiin ah u raadinayo ubadkiisa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan karin daadinta dhiigga shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho. Isagoona ka hadlayay wixii ka dhacay isgooska Zoobe 14-kii Oktoobar ayaa waxa uu yidhi:
Sidaas darteed, walaalayaal, maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxaa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku ruumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayagoo bulshaweynta Soomaaliyeed hor kacaya, ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysiin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadkii isugu soo baxay oo isugu jira kuwa ehelkooda ku geeriyooday qaraxaasi iyo weliba dad kale ayaa si isu mid ah Alle ugu baryay inuu jannada Firdowse ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ee 2017-kii ka dhacay isgoyska Zoobe.
Runtii wax la iloobi kara ma ahan dhacdada ka dhacday meeshaan 2 sano ka hor. Waxaan leeyahay dadkii muslimiinta ah meeshaan ku dhinteen Allah u naxariis, naxariis jan Allah ka waraabiyo. Maanta wax la soo celin kara ma ahan. Midda kale, aniga meeshaan nin walaalkay ah ku baxay oo aan meydkiisa arkin.
Washington, Seattle, Washington. Maanta waxaan joogaa 14-kii Oktoobar Soobe, dadkii lagu xasuuqay. Soo waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo wixii ku dhintay, intii dhaawacana Allaha caafiyo. Marka murugadaasaan maanta ka soo qayb galay.
Waxaa noo soo baxay inaan ka qayb qaato ama ka dareen qaato dhiidhadii xumeed ama dhimashadii xumeed ee ka dhacday 14-kii Oktoobar 2017 halkan Soobe.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.